Wiilkaas muraad uu leeyahay Oo waalidkiisoo ka dhintay oo usoo baxsaday, caruurtiisa xanuunsan oo inuu xanuunsan yahay.
Muraad uu leeyahay. Asnaftirkiisa wuxuu ii sheegay anaa Xanuunsanaa.
Caruurtiisa waa xanuunsan yihiin.
Insha Allah,
Xaaskiisa waa yaraa xanuunsanta marka.
Marka muraad uu leeyahay, insha Allah.
Intii dhimatay oo waalidkiisana Ilaahay baa macnaha waasax Asigana meesha uu kasoo bixiyay bedel khayr qaba Allah u geliyo.
Qabriga Ilaahay waasax uga dhigo.
Ma fahantay?
Haynaa wiilkaan soo afuriy oo qurba jiro oo xanuunsan. Ilaahaan u tuugaynaa, rasuulkaan u tuugaynaa, dhulkaan ugu duceynay, samada Allaha uu aqbalo.
Aamiin.
Dhulka waa ugu duceeynay, samada Allaha uu aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi.
Shuushkaas usiga haayo macal usiga macal ilmihiisa Ilaahay aka qaado.
Aamiin.
Ilaahay wax khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin yaa Aamiin.
Bedel khayr qabo Allah siiyo. Bangigiis ka soo bixiy, weelkiis ka soo bixiy, kii aa hureeri oo gowgiis la gaarayni.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay aa u kaso.
Aamiin.
Bedel khayr qabo Allah kaydkiisa Allah u geliyo.
Aamiin.
Caafimaad khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin.
Meeshuu jiro Allah ku xafido.
Aamiin.
Ununkan waa noo soo danqadi, Ilaahay au danqado.
Aamiin.
Unun waana soo afuriyi, siis noo soo afuriyi. Ilaahay dhibka haayo Allah aaga qaado.
Aamiin.
Ilaahay aa ka siiyo.
Aamiin.
Cambarka Allah ka raacsiiyo, badda gadaasheed Allah ugu rido.
Aamiin.
Ilaahay meeshiisna Allah ku raajiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Haya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liibaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar